Howlgal ballaaran oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay ka war heleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya inay isku aruursadeen duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ee ku sugnaa magaaladaasi ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay bilaabeen howlgal qorshaysan, walow aysan gacanta kusoo dhigin xubnihii Al-Shabaabka ah ee doonaya inay halkaas ku dhuumaaleystaan. Hase haatee, saraakiishan ayaa gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada waxa ay ka sameeyeen howlgal amni xaqiijin ah. Saraakiishan ayaa waxa ay baaritaan ku sameeyeen qaybo badan oo kamid ah xaafadaha magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayagoona bulshada deegaankaas ugu baaqay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii u sugi lahayd amniga iyo sidoo kale in shacabka xogaha ururka Al-Shabaab ay usoo gudbiyaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaana waxa ay sheegeen in howlgalkan la sii wadi doono. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug oo ka socdo diyaar garow xoogan, kaasi oo loogu diyaar garoobaya wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoona haatan oo halkaas ku sugaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya dadka deegaanka, saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Kulamadaasi ayaana waxaa looga hadlayay si loo dardargelin lahaa ama loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safarka uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb waxa uu ujeedkiisu ahaa in la dardargeliyo ama la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysa inay gacanta kula soo dhigto deegaanada ay haatan Galmudug kaga dhuumaaleysanayaan ururka Al-Shabaab. Degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan, kaasi oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Dhan kale, deegaana dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa xogaha aan helayna waxa ay sheegayaan in tan iyo shalay ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen ururka Al-Shabaab, taasi oo ku aadan in kooxda ay ka baxaan deegaanadaasi amaba ay baneeyaan fariisimi ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Deegaanka Ceel Hele ee bariga gobolka Galgaduud ayaa shalay waxaa ka baxay ururka Al-Shabaab, iyagoona xubnihii halkaas ku sugnaay ay gaareen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xogaha kale oo aan helin ayaa sheegaya in kooxda dadka deegaanadaasi ugu baaqeen in gebi ahaantoodba ay deegaanada baneeyaan. Dadkii diiday amarkan uga yimid dhanka kooxdana, kooxda ayaa waxay ugu cagajuglaysay inay gebi ahaantoodba soo afjari doonto. Si walba ay ahaataba, maamul goboleedka Galmudug hadda waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonaysa in guud ahaan deegaanada Galmudug looga xoreeyo ururka Al-Shabaab.